Kulan looga hadlaya arrimaha carruurta oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Womenkind Kenya ee ka howlgasha maamul goboleedka Gaarisa ayaa maantay lagu qabtay magaaladani Gaarisa. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen hay-ado gacan saara la leh Womenkind Kenya, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa iiga warantay ujeedooyinkii laga lahaa kulankani agaasimaha wasaaradda jinsiyadda ee maamul goboleedkan Gaarisa, Marwe Zaytuun Aadan Macalin.
Maanta maxaan qabnay girl child petition oo ay qaban qaabisay hay-adda Womankind Kenya. Iskugu imaadeen meesha hay-ado kala duwan oo iyo dhalinyar oo u xilsaaran girl child protection. Petitionka maanta waxaa lasoo bandhigay qaababka faraha badan oo shaqaaqada xagga caruurta, gabdhaha iyo bilcaanta ah, habkii looga hortegi lahaa, dadka mas-uuliyada u xilsaaran oo inay safeguard gareeyaan gabdhahanayto iyo bilcaantan, iyo habkii anaga bulsho ahaan iyo shaqaale ahaan aan aga hortegi lahayn shaqaaqooyinka ayaga. Waxaa laga bartay inaan qof keligiisu wax uu qaban karin, gacmo wada jir in wax lagu qabto, ruux walbana wixii tabartiisa intuu miiska soo saaro, sifa oo policieska NATO oo national levelka jiraan badi sifa aan u domesticate gareyn lahayn countiga xaggeena iyo dadkii ilaa iyo buulooyinka jooga aan gaarsiin lahayn warbixin. Aba way sii socdaan, weli way soo kordhayaan. Hadda weli farxumeynta gabdhaha iyo wiilasha yaryar, caruurta ayaa u badan gabdhaha, wiilasha haddana xaggooda ayaa u badan saaid. Inta holidaydan la joogay kiisas fara badan oo wiilal faraxumeeye ah soo baxday. Waxayna haddana bulshada ay ku dhex noqonayaan, wixii waa la qarsanaya, wax xafiiska soo gaaraya ma aha. Anagana xoog intaan meel tagna aan dad kusoo bixin karana, qofka asagoo hadduuba ku imaanin awood ma lihin aan u daba kacan ilaa iyo meesha. Laakiin farxumeynta wuu jiraa, wuu sii socdaa, waan ku tali jirnaa qaababkii lagu hortagi lahaa, laakiin wuu sii badanaya.
Meeqa jir way carruurta ilaa iyo haatan aada file garayseen?
Faraxumeynta nayto waxay u dhexaysaa 10 jir ilaa 8 jir meelahaas. Bulshada waxaa ugu baaqi lahaa inay caruurteena yar badana xagga maxaan fiirinaa gabdhaha, wiilasha hataa waa la faraxumeynaya, waa laga aamusa saaid. Maxaa la dhahayaa? Wiil kufsada muxuu sheegayaa? Ceeb waaya, hadhow yaa xaafadda waa ceebeynaysaa, mustaqbalka magaca nooga ciyaaraysaa. Laakiin waxa waa caruur, dhibaatooyinka fara badana u imaanaysa sida gabadhii asaga xitaa waa ilmo weli. Waxaan dhihi lahayn caruurta ha la ilaaliyo, ha laga ilaaliyo meelahay aadayaan. Dadkana waxaa fara xumeynaya waa dadka u dhow iyo dad ay garanayaan, dadna nool iyo dad daris ah. Waxaan dhihi lahayn ha la ilaaliyo caruurta, rag iyo dumar.